Mana noo iman karaan, annaguna uma tagno, ma garatay? Laakiin odayaal ka mida way nala joogaanoo waxay doonayaan in maamulka ay wax ku yeeshaan. Sacad Yunis, boqorkii Sacad Yunis baa nala joogaa oo Laascanood ku sugan oo raba inuu maamulka systemku kasoo gaadho oo yidhaahdo: "Anigu danteedaan eeganayaa, Somaliland waxba iima qabato, Bohol hal mashaariica lagama hirgelin, maantana idinku wadooyin iyo dhul iyo adduunyaaba hirgashanaysaanba oo aad wadataanba oo aad dhisanaysaanba." Marka annagu dadka tolkaa wax waanu ka siinaynaa haddii ay wax rabaan, haddii ay doonayaan inay deegaanka dhistaan, ma garata? Annaga colaad diyaar u ahayn. Annaga hal colaada noo dhiman, colaadda noo dhimanna waa Ceerigaabo. Cerigaabana gurigeyga nin kibir kuma qaadan karo. Tan la isku dilayana waa taa. Hadday baahdana dee wixii qaxi jiray iyo wixii maaragtay ka carari jiray unbaa cararaya dee, oo dee xabaddu dee qabiilku oo qabiil noqoto oo maamuladu iskalaan walas layla yaabti. Laakiin annagu Sacad Yunis nooma soconno, Habar Jeclana uma soconno, dhulkoodana duulimaad kuma nihin. Inaanu annagu maamulkeega, systemkeega nabad ugu noolaano, ayaguna dhulkooda nabad ugu noolaadaan baa doonaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo ciidanka qarankaa soo qaadaya oo ciidanka qarankaa soo hogaaminaya, daabti waa annaguna dee waanu ka adeegananaa, ma garata? Laakiin adigu waxaan ogahay Habar Awal waxay rabto, waan ogahay oo waxay doonayaan Habar Jecle iyo Habar Yunis Bare iyo Garxajisba inaan weerarno oo aanu
War badan baad haysaa.
De ciidankii qaranka dee Habar Awal baa hogaaminaysa, soo maa?
Dee
Adeerka madaxweyne ahayn.
Ya dee ciddii ciidanka jabisay basaastay unbaa laga qabsaday, ma fahanti? Aniga hadda ima soo dhex maraysid.
Wiilkay soo dhow.
Anigoo, listen, anigoo Habar Awaloo Sacad Muuse, dee aniga ima soo dhex mari karaysid. Waxaan ku leeyahay, niyow Cabdi, dib u bax meesha, Yusri ma joogtee, nin Sacad Muuse joogo indha guduudan. Laakiin isaga haddaad soo dhex martay, aniga ima soo dhex maraysid. Sidaa ninkaa Ciise Maxamed uu kuuriniyow Dhulbahantoo, Maxamed uu kuuriniyow Dhulbahantoo dib u bax, ayaan anu walaalkay kuma raacayo. Weli furintii baan taaganay oo kula dagaalamayaa, ma fahanti? Ma odhanayo kursiga ma fadhiyo, waxaa ma odhanayo. Dalkayga waan difaacaya, calankaygana waan difaacaya, calankaas Somaliland, ma fahanti? Xagga ninka kale dee isagu ku soo basaasayey, anu ma noqonayo basaas ee anu dhulkaaga waan kaa ilaashanayaa, Ceergaabo waan ku dhimanayaa, ma fahanti? Marka
Garxajis ma basaas bay ahaayeen?
Adaa afkaaga ka caddaynayay lahaa nimankii shalay ciidanka noo jabiyey mayn ahayn Lahayn.
Maya. Annaga dee nabad, annagu nabad bay doonayeen, nabadoodana way ku deganaayeen. Hadda Habar Yunis Bari, Sacad Yunis weliba nabad bay ku deganaayeen Bohol oo baabuur baanu geli karnay, ma garatay? Marka dee dad annaga nagu yiri waniyo
Ay yaa Ceergaabo yaa degan? Markaa shalay adigu waad xoqotay, haddana iyagii baad u socotaa. Shalay adigu kaarhkooda waad xoqotay.
Maya,
Ceergaabo reerka degan maad garanaysaa, toos u degan?
Maya.
Yuniste.
Dee Habar Yunis baa degan, laakiin anigu dagaal haddii ay ayagu dagaal go'aansadeen oo dhaheen waxbaa xoog ku qaadanayaa, waan la dagaalamayaa.
Dee may adaa u socdaa gobol.
Ama hayga Adkaa no, so magaalada so magaaladeedii maaha. Anigu ma gurigooda u socdaa? Dabaqyada dhaadheer iyo dhulka yaa iskale? Ma guri Habar Yunis leedahay waa u socdaa? Magaalada meel bay ka degan, meel bay ka deganaa. Ka khaladka wada, ka khaladka wada. War 33 sano buu systemka Somaliland ka shaqaynayay. Dulqaadkayga lagu deganaa, nabadaydaa lagu deganaa, colaad kamay jirin. Gurigayga kibir ninna kuma qaadan karo, mana huguray karo hadduuna nin naga harayn. Mawalatan iyo abti.
Waa si wanaagsan.
Ama adigu waxay kugu dhaheen, aniga unbaa degan.
Haddaba Haddaba
Annaga unbaa degan bay dhaheen.
Oo anigoo reer Samataraa degane, qolo reer Samataraa naga degan annagaba Ceergaabe.
Oo aba Mareexaan baa degan, soo maa?
Haddaba anu waxaan kuu sheegayaa.
Iyo ogaadeen.
Waay, haddaba anu gacmaha ma qabsanayee. Intan Gabilay ka yimaadaan Ceergaabo kula dagaalamaya, ka sheekee.
Kii Mareexaani deganaana waa keenayaa, Ogaadeenna waa keenayaa, haye.
Oo marka hore buu kula socday.
Weligiiba ima raacin ba, anuu Naaliye Axmed shalay ku dagaalamay.
Shalay Toolana anigaad ila dagaalamayso Sacad Musa.
Wallaahi billahi jifooyin Naaliye Axmed la dagaalamay.
Gooja Cadde waxa ka Gooja Cadde waxaa ka dagaalamaya dad runta doonayso, anigoo keliya Sacad Musa, anigoo keliya Habara walaa ka dagaalamaya.
War maba dagaalantid baabti, maxaa beenta u sheegaysa?
Gooja Cadde. Wardee wixii haddaa 5000 cunay waayo.
War abti Abti dee maalintii lahaa cadaani.
5000. Wallaahi dee abti waa inagii.
War meesha Habar Jeclaad ku jarteene iyo Sabaroone, abti naga daadi maasha.
Wadkee. Adigu waxaan kuu sheegayaa mayne May kor baan ka goosanaynaa abti, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan dagaal laga fiirsanayn.
Aniga Sacad Musubaati waxaa dagaalamada. Kor ka goosanayna abti, hoos baynu ka goosanaynaaye.
Waayo adna Ceergaabo waayo waayo abti adna Ceergaabaad rabtaa abti inaad qabsato, adna Ceergaabo kuguma daawanayo, ma odhanayo Yusur shalay bay ku jebisee.
Habar
Waan difaacaya anu, waayo maxaan ilaalinayaa?
Calankaygaan ilaalinayaa, Isaaqnimadaydan ilaalinayaa, ma fahanti?
War UK soo laabadee.
Laakiin shalay toole dee ninkani kursi buu ku dagaalamayay, ma fahanti? Bal warkaas ilaahan kugu dhaarshay maanta Majeerteen soo maaha Ciise Maxamed. Adu waxaas lahayd dee sidii tabtii uga faa'iidayso Yusra. Waxay ku dhaha niyow telefoonka isdul saar. Aniga maanta igama faa'iidaysanaysa anigoo ku kacsan, laakiin waan difaacayaa. Ima siinayo maskaxdeedu, ima siinayso walaalkaa u raac in maaragtay aanad garanayn beri tole waxaad kala kulmayso, ma fahanti? Shalay toolena libinta cidda ku siisay waa Garxajis. Haddaad run doonaysa abti, Gooja Cadda adigoo yaaban oo le niyow nin kastaan uga saaraa meesha, nimankay basaasay ee Gooja Cadda iga soo saaray Garxajis bay ahaayeen. Libintan maanta ku faanaysana cidda ku siisay waa Yusra Harti. Meel ma maqasha abti, iyagoo aniga igu xumaynaya aan ma fahanti, oo isle siyaasad meeshaa ka dhex arkay. Laakiin anu sidii ma samaynaye, ninka Gabiley ka imanaya Ceerigaabo kula dagaalamaya waa aniga. Inta suglaayayna waa intaa waan soo koobay.
Waa ku salaamay Garaad meesha. Waxaan ku weydiiyey xaajiyo, labadii nina Habar Awal ee Ciise Muuse, isla nin Ciise Muusaa dilay, maxay tahay? Bal halkaa dul istaag. Caawa nin Ciise Muusaa lasoo qabtay oo nimankii dilay oo labadii ninoo labadii wiil lagu eedeeyey. Bal muurka ka soo baxo, waxaad noo sheegtaa Ciise Muusaan Ciise Muuse Hargeysa ku dilay. Balaayaa nagu dhacda.
Oo kaale, ninkii Maciise muusuu noqday?
Ciise Muuse noqda, haddaa la wareysanaya oo kuu soo diraya Ciise Muuse laisku adeegsaday buu noqday.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nimanka Habar Awal aakhiraa laga xidhay, iyaga baa laisku adeegsadaa mogta. Oday kaloo haba Ciise Muuse haba Sacad Muuse meeg u qaadanaya maarag Isaaqnimadu nooga sheekeynaya waa maxay?
Haya.
Intuu muurka ka soo baxo caawa dhan baan dhegaysanaya, hoos baan joogay. Isaaqnimadanu nooga sheekaynayo soo kan suldaankaaga Cali Sugulle uu meeg u qaadanaya Habar Awal oo yidhi afkuna idin dheer dalool leerbad ma gelisaan. Soo kan kale Ciise Muuse kule adiga Sacad Muuse isaaqnimadan iyo difaacan iyo argaa waxaad nooga sheekanaysa waa maxay? Mala cajalad kale u dhegaystaa. War waan ku salaamay jiira, maxaad?
Wuxuu ka qaaday war ninkan waa nin oday ugu cararay war ninkan.
Carariyayba ninkii maanta dhan qodbada kugu haystay.
Maya, ninku waa horta xariif weeyo, anaa waa isnaqaana ninka odayga. Wuxuu doonayaa isagu kama aha difaac, fahmi maysid. Isagu waxay ka tahay nacayb qolyaha Habar Yunis baray Garxajiska iyo Habar Jeclo.
Anigu Cadow uma soo raacayo saddex kun oo Oromo ah bay Garxajis 1994 oo kacaysteen.
Uu ka baxay.
Hadda waa Oromo, ma aha Soomaali. Oromo intuu Ibraahim Xaaji Cigaal Jigjiga tegay buu Oromo soo kacaystay, baabuurka soo bixiyay.
Isagu wuxuu rabaa inaan weerarno Habar Jeclo.
Oo xero inta lagu rogay la yidhi tababarta oo habar walyaal habar Garxajis laayo. Hortee biyaa lagu ciyaaraya ma jiro dad kale aqoon baad ii malaynaysaa. Soto Jigjiga tegay, soto Jigjiga tegay oo saddex baabuur oo Oromaa soo kacaystay.
Taariikhda waa haya.
Xeradii sabarooka lagu daadiyey 3000 kun iyo hadda Oromo soo gawaadho kusoo gurtay odayga Ibraahim Xaaji Cigaal.
Oo caadi u soo kaxaystay.
Duuban tahay baa Facebook iyo TikTok, YouTube-kay ku jirtaa, ku qor isagoo Jigjiga tegay baabuur kusoo gurtay oo Hargeysa la keenayo, dagaal ka qayb gelaya waalanteedu.
Jirow, de inagaa wada hadlayne, dumarka uma jawaabay.
May Xaaji, su'aal baa ku weydiinaya. May, waa daaraya, su'aal baa ku weydiinaya.
Jawaab.
Ninkii labadii wiile Ciise Muuse ee habeen hore Hargeysa lagu dilay ee basaska caanaha lagu dilay, midna Maxamed Ciise ahaa, midna Ciise Muuse kale Aadan Ciise ahaa, oo ilmaadeerka ahaa, ninkii dilay isla nin Aadan Ciise buu noqday. Caawa lasoo qabtay. Maxaa yaa dilay? Yaa kusoo diray?
Ninkii maxaa tiri? Igu celi, meel xun baan marayaa.
Labadii wiil ee lagu dilay basaska ee caanaha meesha basaska lagu dilay ee Ciise Muuse, midna Aadan Ciise ah, midna Maxamed Ciise ahaa.
Adoo raaliya.
Isla caawa waxaa lasoo qabtay nin Aadan Ciise ah oo ilmaadeer bay yihiin oo isagii dilay baa ciidanka booliska soo qabteene. Ma Ciise Muuse Ciise Muuse dilaya baa sheekadu noqotay?
Niyo wallaahi warka adigaa haya, laakiin waxaan moodayay dee kiisku inuu qof kala dilay. Dee waxaasna way iska dhacdaa mar kasta, ma fahantay? Waana la dhammaynayaa arrinkaa isaga. Laakiin adhoon warka aad sheegayso maan maqal. Ma nin Ciise Muuse loo soo qabtay?
Nin Ciise Muuse, weliba Aadan Ciise loo soo qabtay.
Ah, arrinkaa
Ciise.
Anu waxaan maqlay nin Isxaaqaa dilay dee labada nin ee Ciise Muuse, laakiin ma hubo, ma fahanti. Laakiin waxaas meel kasta way ka dhacaan, walaalo.
Hadda waxay leeyihiin ninkii wuxuu noqday Ciise Muuse.
Ah, laga yaabaa, waayo dadku markii horeba dadku waxay lahaayeen de ninkaa nin baa looga aareeyey arrin horoo dhacday already ninkii uu xidhan yahay. De laga yaabaa in maaragtay dadku social media inta badan been baa laga sheegaa, laakiin arrinkaa weli lama hubo, ma fahantay? Laakiin waxaas meel kasta way ka dhacaan, walaal. Laascaanood bay ka dhacaan, Muqdishoy ka dhacaan in la isku aaro, ma fahantay? Marka annagu arrinkaa wax kama dayayno, mucaaradna kama dayayne, laakiin aawe Jirow, dumarka igu soo jeed. Jirow mud buu galay odaygii.
War haa, abti, waa ku maqla, abti.
Anu walaa abti, waxaan kuu sheegayaa maskaxda geli. Isaaq maanta waa mid. Anuu ninkaa Garxajis waan difaacayaa oo walaalkayga weyn. Isagu shalay hadduu gartay sidaa inuu dhabarkayga jabiyo si uu kursigaa u koro, Anuu ma samaynayo maanta.
Waa cawsha, abti. Waa cabasha wey.
Dame horta libinta aad ku faanaysa, aad maanta igu faanayso, anigoo reer Sheekh.
UK cabasho, odaygu waa cabanaya. Haddii xilka laga qaado miyaa jabta adiga?
Cabasho kama sheekeynaya. May anu waxa damee idhigayso.
Kursiga meelaa fadhidaad baa rabtaa, abti, meelaa sii
Wayba dhaaftayba, iyagii baa la isku adeegsanayaaba. Habar Awashiya mikrofoonka la isugu dhiibayba. Xil way dhaaftayba. Nin kale waxaad arkaysaa Ciise Muuse oo nin kale Habar Awala Sacad Muuse meeg u sitaa bahashas. Iyagii baaba siyaasaddii laga dhex baarayaaba. Iyagii baa qoriga la isugu dhiibay, iyagii baa mikrofoonka lagu isugu dhiibay. Anigu garan maayo Xaaji Isaaqnimadan walaal ka sheekay.
Horta may dhegaysade. Horta Sacad Musahan waa yaraankii reerka reer Sheekh Isxaaq. Ilaahay baa barakeeyey. Markaa waa Sacad Muuse aad arkayso, Ciise Muuse ku dhisan, Habar Jeclaa maaragtay haysata. Isaaq oo dhan Sacad Musehaasaa la tusay, ma fahanti? Waa yaraankii reerka Sacad Muuse. Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa dhaqaale siiyey, Ilaahay baa sidaa aad Majeerteenka ugu dhegsantihiin.